Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin kale oo xiiso leh. Filinkan intaa bilaabin, subscribe haddaan dhihin subscribe na soo dhihi, haddii like na soo dhihina like na soo dhihi, soo asxaab badan u gaaro.
Filinkan waxaa ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Shiya. Waxay kuriyaanaysaa iyadoo ordaysa dhulka ku dhacda, wiil ay jeceshahayna gacanta kasoo qabanaya. Gabdhahoo dhanna gadaasheeda ay soo ordayaan, markiina wiilka oo la soo ordaya oo baska soo saaraya. Labadooda markay isku soo dhawaan rabeenna, hooyadeeda riyada kasoo dhex galaysa, waxaan ku leedahay: "Naga kac, iskuulkaada isku diyaari." Iyadoo xanaaqsanna way soo kacaysaa oo iskuulkeeda isku soo diyaarinaysaa. Iyadii asxaabteedana baskay soo fuulaan. Wiilka jeceshahayna maalin kasta baska soo fuulaa, laakiin iskuulka loo aadaa. Iyadana ma taqaano oo way ka xishoonaysaa. Kadib iskuulka markay imaadaan, saaxiibadeeda waxay arkaysaa wiilkii ay jecleed inuu iskuulka imaado, markiina usoo sheegaysaa. Iyadana marmaysanaysa, waxayna arkaysaa wiilkoo galaaska soo galaya, aadna way ugu farxaysaa. Maclimadana waxay leedahay: "Ardayda isbar." Asigana wuxuu leeyahay: "Magacayga waxaa la dhahaa Yonji." Markiina waxay niyeysanaysaa wiilka u imaaday oo kor u qaaday kursigana saaray oo ku leeyahay: "Waa ku jeclahay, dartaada iskuulka soo bedeshtay." Laakiin maclimadda kasoo dhex galaysa, madaxana jasta kaga dhufanaysaa. Kadibna way soo laabanaysaa, wiilkana kursiga ku fadhiisana, iyadana miyaarada ka fiirsanaysaa. Bareega markii banaanka loo soo baxana, asxaabteeda waxay kuleeyihiin: "Wiilka waa kasaaya, jecelkaa u sheego." Markay u tagtay jecelkeeda u sheegay rabtana, hadalkaa ku dhagaa cabsi dartiisa, hingadna way qabanaysaa. Wiilkana waa la yaabaa, wuuna kasoo tagaa. Kadib Shiyaa way soo dabagalaysaa oo sawirey ka qaadaysaa. Yonjina wuxuu dareemaa qof inuu daba socdo, wuuna soo fiirinaa, wuuna waynaa. Kadib wuu ka dhuumanaa, iyadana way soo raadinaysaa, wuuna wacaa. Markiina way isku naxaysaa, wuxuuna kuleeyahay: "Raaligelin waa inaa bixisaa." Iyadana way ka raaligelinaysaa, wuxuuna kuleeyahay: "Waa kaa aqbala, laakiin shuruudaa wataa. Gabartaa jecla waa inaa sawiro iiga soo qaadaa." Adreeskeedana wuu siinaa. Gabarta uu jecel yahana waa tiktooresa ka weyn. Shiyaawna way aqbalaysaa, sawiradana way uga soo qaadaysaa. Markuu arkana wuxuu leeyahay: "Isug intaa uga imaanayo." Markuu u imaadana uu usoo dhawaa rabo, laakiin iyada way ka diidaysaa maadaama uu ka yaryahay. Asina wuu xanaaqa, wuuna oynaa. Shiyaawna way kasoo tagaysaa iyadoo xanaaqsan. Hooyadeedna waxay arkaysaa Shiyaa oo si qaldan u diifto, waxayna ku leedahay: "Cunto hadaa rabti soo bax." Shiyaawna waxay leedahay: "Ana cunto ma rabi, jacayl dartiisa isku dili rabaa." Hooyadana waxay ku leedahay: "Cunto hadaa rabti soo bax, khiyaaliganna kasoo bax." Shiyaawna cuntada ay dooranaysaa maadaama jacaylka muhiimsan tahay. Subax iskuulka markay imaadana, Yonji waa u hanjabaya, wuxuuna ku leeyahay: "Wixii shalay dhacay qofna ma u sheegi kartid." Iyadana waxay tusinaysaa sawirka kasoo qaadaa soo oynaya, waxayna ku leedahay: "Ardayda kugu fadeexana haddaa si fiican ila dhaqmi weysid." Kadib waxaa soo xasuusanaya gabarta uu jeclaa sawir inuu la galay, hooyadiis iyo aabihiisna ay ogaadeen, saas awgeedna loogu diiday maadaama ay ka weyn tahay. Gabarta jecleedna uu ka fogaatay. Asigana markii wuxuu ka codsanaya inay labadooda asxaab noqdaan. Shiyaawna way ku farxaysaa, wayna ka aqbalaysaa. Sidoo kalena iskuulka waxaa imaanaya wiil aad u qurux badan. Shiyaawna way ka helaysaa, gabdhaha iskuulka oo dhanna way ka helayaan. Galaaska markuu imaadana ama magaciisa wuxuu ku sheegaa Shuu inuu yahay. Shiyaawna markii way hingoonaysaa, Yonjina waa la yaabaa. Yonjina wuxuu dareemaa Shiyaaw inay ka heshay wiilka, wuxuuna isku dayaa inuu ka fogeeyo. Labadooda isla socdana waxay imaanaya meel askariin ah. Markay kaga darabeenna waxay ku arkaan wiilkii Shuu oo meesha ka shaqeynaya. Shiyaawna markii way soo jeclaanaysaa, askariinka kasoo gadatana ma cunaysa oo maanta dhan way haynaysaa. Yonji markuu dareemana jalaatada dhan waa ka cunaa, wuuna ka cararaa. Shiyaawna way sugaysaa wiilka jeclaad intuu soo baxayo. Markuu soo marana waxay ka codsanaysaa dukaan fiyoore inuu u raaco. Asi marka hore wuu ku adkeenaa, laakiin gadaal dambe wuu ka ogolaanaa. Dukaanka fiyooraha markay soo galaanna waxay isku dayaa fiyooraha inay jibisa, laakiin naagta ku qeylinayso. Wiilkii Shuuhaana ka celinaya, asaana usoo jibinaya, wuuna siinaa. Kadibna gurigiisa keena, waxayna ogaanaysaa keligiisa inuu nool yahay. Tufaaxna waa siinaa, iyadana way ka diidaysaa. Asina tufaaxa markuu cuno way fiirinaysaa, markuu dareemana wuu siinaa, meesha ka cunana way ka cunaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Subaxi markuu Shuu imaadana Shiyaa waa u tagaa, wuuna salaamaa. Ardayda dhanna way soo fiirinayaan, gacantana wuxuu ugu reebaa ninac. Kadib bareega markii banaanka lasoo baxaana, mar kaleeto u imaanaa, dhegtan ugu sheega oo kaleeyahay: "Boorsada waxaa kuu geliyey." Iyadana way soo baxaysaa oo galaaska imaanaysaa. Boorsadeeda markay furtana waxay ku arkaysaa ninac ku jiro, wayna ku farxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa dhegta marka uga sheegaya. Intay riyada ku maqneedna saaxiibadeeda ka dafaysa, afkeena gashanaysaa. Wiilkii Shuu ahayna wuu ku qoslaa. Yonjina aada uga caroonaa. Kadib saddexdooda waxay imaanayaan dukaan si ay u adeegtaan. Yonjina wuxuu dareemaa labadooda inay isku soo dhawaanayaan, xiriirkoodana jecel isku bedelowey. Markiina Shiyawa uga digaa, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkan kuu qalma ee ka fogow." Laakiin Shiyawa hadalkiisa dhan ma dhegeysanaysa oo way ku adkeynaysaa, waana kasoo tagaysaa. Sidoo kale waxaa ogaaneynaa Shuu inay tahay gabar oo wiil ahayn, waxayna la kulmaysaa hooyadeeda ee raadinaysay muddo 16 sanana ee arkin. Hooyadeedna iyo aabeed waxay ku kala tageen khilaafo family. Hooyadeedna waxay weydiinaysaa: "Maxaa iisoo qaadan weysa oo iiga soo tagtay?" Hooyadana waxay ku leedahay: "Daruufo jira awgeeda waana awoodi waay inaan ku koriyo." Furahana siinaysaa, wayna ka tagaysaa. Shuuna way sugaysaa hooyadeed intay soo laabanayso. Hooyadana waxay soo laabanaysaa iyadoo cabsan. Shuu markay aragtana waxay ku leedahay: "Adigu inta maa weli igu sugaysaa? Anigoo saan ku sugan inay aragtaa rabto wejigaaga markaa arkaa murug dareema ee gurigayga iiga tag." Shuuna way soo baxaysaa oo gurigeeda imaanaysa, waxayna arkaysaa aabaheed oo sugaya, waxaana ku leeyahay: "Gurigeena kusoo laabo."
Aabahana way ka diidaysaa, waxaan ku leedahay hooyaday rabaa inaan barto oo waqti la qaato. Kadib Shiyaw iyo asxaabteeda casuumaysaa, waqtina way la qaadanaysaa, mana u sheegayso gabar inay tahay. Shiyaw markay soo baxday guriga socotana waxaa ka hor imaanaya Yonji, waxaana ka codsanaa inay raacdo. Iyadana way ku adkeynaysaa. Subax iskuulka markuu imaadana hadalkeedii uu soo xasuusanaya, Shuuna si xun ula dhaqmaa maadaama uu maleeyay wiil inay tahay, ardaydoo dhanna u haystaan wiil. Shiyawna sanjawiida usoo diyaarinaysaa Shuu, intay lasoo ordaysana way ku faysaa, Yonjiyana ka cunaayo. Yonjina way la dagaalaysaa, waxaana ku leedahay sawirkaada ardaydoo dhan tusa haddaa si fiican ila dhaqmi weysid. Shuuna waxay ka tirsantahay groupka muusigada, Yonjina uu ku jiraa, labadoodana tartan ay galaan, waxaana ku guuleysanaysa Shuu. Shiyawna markii waxay usoo diyaarinaysaa sanjawiid, haddana mar kale waxaa ka cunaya Yonji. Labadoodana waa isdagaalaan, mar walbana waxay isku dagaalayaan Shuu darteeda. Shiyawna waxay ogaanaysaa qaladkeeda, wayna ka raaligelinaysaa, waxaana ku leedahay labadan asxaaba ahaanayna hadda kadib. Kadib waxay imaanaysaa Shuu meesha ka shaqeynaya si ay ula shaqeyso, waqtina ula qaadato. Shuu markay dareentana inay Shiyaw jeclaanayso, waxay ka codsanaysaa labadooda asxaab inay ahaadaan. Shiyawna waxay umalaynaysaa inay ku adkeynayso, wayna ka xanaaqaysaa oo way kasoo tagaysaa. Shuuna waxay leedahay anigu gabar caadi camala ahay. Ugu dambeynna Shiyaw way ogolaanaysaa labadooda asxaab inay ahaadaan, dalxiisna way aadayaan. Shuu iyo Yonjina waxay ku nool yihiin hal qol. Shuu meel wax kasoo dejisanaysa waan soo dhacaysa, Yonjina wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, wuxuuna dareemaa gabar inay tahay. Markiina waa kasoo cararaa, Shiyaawuna la kulmaa. Habeenkana guriga hooyadiisa seexanaya. Iskuulka markuu imaado wejigeeda arkana waa ka cararaa. Fasalka marka imaadaana laba kursi ay kala fadhiisanaa, waxaan umalaynaysaa inuu necab yahay. Kadib Shuu oo keligeed socto waxay arkaysaa wiilka jecleed sawirkiisa, waxayna soo xasuusanaysaa wiilka jecleedna wuxuu kamid ahay gruupka muusigada. Markii ugu horeysay aragtana way jecleed, muddana way la nooleed, laakiin asiga keliya wuxuu ka fikirayay shaqadiisa, waana kasoo tagtay. Subaxina marka iskuulka imaato waxay arkaysaa saaxiibadeeda Miina, waana kasoo cararaysaa. Miinana way kasoo daba ordaysaa, waxayna ka codsanaysaa dib inay usoo laabato. Waxaana soo diray wiilka jecleed oo Bawaan, iyadana way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay labadeena sir hanoo ahaato, qofna ha u sheegin, anu nolosheeda sidaa inaa u noolaadaa rabaa. Miinana way kasoo tagaysaa. Gruubkooda muusigada waxaa laga codsanaya inay xirfadooda soo jeediyaan. Shuuna mar walba Shiyaa wuxuu la dhaqamaysaa labadooda asxaab inay yihiin camal. Kadib waxay la kulmaysaa aabaheeda, wuxuuna ku leeyahay awoowahaada jira isbitaalku yaala, iyadana way diidaysaa inay raacdo. Yonjina waa xaqiiqsanaya inay Shuu gabar tahay. Shuu sababta wiil iskaga dhigta waxay tahay aabaheeda wuxuu jeclaa inuu wiil u dhashay, gabar markay noqotana si xun ula dhaqmi jiray. Wiilka jecesha wuxuu dhahay codkaaga aad u macaan yahay, laakiin waxay kasii macaan lahayd haddii gabar ahaan lahayd. Miinana waxay wacaysaa Bawaan, waxayna u sheegaysaa in la qaban rabo bandhig faneed, wayna ku casuumaysaa inuu kasoo qayb galo. Arrintaasna ma oga Shuu. Shuuna waxay la kulmaysaa hooyadeeda si ay ugu soo dhawaato, hadiyadna u keenaysaa. Hooyadeedna way ka diidaysaa hadiyadda oo keentay. Iyagana waxay isku diyaarinayaan inay soo jeediyaan bandhig faneedkooda. Gruubkoo dhanna way isdiyaarinayaan. Maalintiina waxay aadayaan meel. Shiyona waxay rabta buug inay soo gadato, waxayna ilowday lacagteedii. Bawaana uu iibinaya, lacagtoo dhanna asigaa ka dhiibayo, wuuna soo dhaweynaa, Shuuna ma arkaayo. Sidoo kalena Yonji markuu ogaaday Shuu inay gabar tahayna mar walba si fiican ula dhaqmaayay. Ugu dambeynna waxay imaanaya bandhifadeegooda. Shuu markay isku day rabtay inay haystana waxay arkaysaa wiilka jecleed oo meesha imaaday. Hadalkiina waa ku dhumaa oo way kasoo baxaysaa. Markiina Bawaan waa kasoo dababaxaa si uu la hadlo, laakiin Yonji markuu dareemo wuu soo dhexgalaa, wuxuuna ku leeyahay gabartan anigaa jecel, haddi kadib ma ka xanaaji kartid. Bawaanna wuu ka xanaaqa oo kasoo tagaa. Subaxina Yonji markuu imaado fasalka wuxuu la fadhiisanaa Shuu. Kadib Shuu banaanka markay usoo baxdana wuxuu ku leeyahay waxaa rabtid ii sheeg. Shuuna waxay ku leedahay adigu waa ogeed gabar inaa ahay soo maahan? Asigana wuxuu ku leeyahaa. Labadoodna waxay ka fikirayaan si ay ugu sheegi lahaayeen Shiyaw. Waxayna ku leedahay arrintan sir hanoo ahaato, markii aa bandhifadeeka soo bandhigeena aa Shiyaw la dareensiin doonaa inaa gabar ahay. Kadibna Yonji wuxuu leeyahay aniga wax walba waan kaa caawin doonaa. Waxaana u tagaa Shiyaw iyadoo joogto Shuu meel ay geed ku xanaaneynaysa iyadoo hayso, wuxuuna ku leeyahay wiilkaas mar walba wuxuu kula dhaqmaa sida asxaabtii oo kaleeto, adiguna ha jeclaanin, mana kuu fiicno. Shiyaw laakiin way ka xanaaqaysaa oo guriga imaanaysaa. Shuuna waxay ogaanaysaa hooyadeed inay jiranta, isbitaalkana way ugu tagaysaa. Hooyadeedna waxay ka codsanaysaa inay ka tagto. Markay soo baxdana waxay u imaanaysaa Shiyaw, waxna ka casuumaysaa bandhi fadeedkeeda. Shiyawna way ka aqbalaysaa si ay uga cadaysa gabar inay tahay, waxayna soo gashanaysaa dharkii gabarta. Shiyaw markay aragtana aaday u naxaysaa, wayna xanaaqaysaa. Markiina meeshay ku jireen way soo dumaysaa. Yonjina wuxuu soo badbaadinaa Shiyaw, wuxuuna u laabanaa Miina iyo Shuu inuu soo badbaadiyo. Miinana xaaladeeda aaday u xun tahay. Shuuna waxay isku dayaysaa inay mashquuliso si ay u suuxin. Waxaana imaanaya Bawaan, booliskana way uga digaan meesha inay galaan inay xaaladeeda khatar tahay. Asigana wuu diidaa, wuu soo galaa oo gaarigiisa shiloo galaa, markiina meesha ku suuxaa. Yonji iyo saaxiibkiisana waxay raadinayaan Shuu iyo Miina. Ugu dambeynna wuxuu ogaanaya Shuu inay nooshahay, Miinana way suuxaysaa. Wuxuuna u tagaa aabihiis oo dhakhtar, wuxuuna ka codsanaa Shuu iyo Miina inuu soo badbaadiyo. Filimkana maanta intaasoo ku egyahay, qaybtiisa labaadna insha Allah mar dhawaa soo geli doona.